بسم الله الرحمن الرحيم.
Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, naxariistaha naxariis guud ahaaneed naxariista naxariista badan.
كاف ها يا عين صاد.
Kaaf haa yaa cayn saad.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Kani waa xusid naxariista Rabbiga u naxariistay addoonkiisii Zakariya.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Markuu u dhawaaqay Rabbigii dhawaaq qarsoodi ah, uu Alle baryey.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Wuxuu yidhi: Rabbiyow, anigu way daciifeen lafahaygii filweyni darteed, madaxayguna wuxuu la wada huray caddaaday cirro, mana ahayn baryadayda aan ku baryo Rabbiyow mid ku qada.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Waxaan u cabsan xigtada iga dambaysa inay xumaadaan, marwadayduna waa madhalays, ee iga sii xaggaaga weli walad.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Idhaxla, dhaxlana reer Yacquub, oo ka yeel Rabbiyow midaad ka raalli tahay.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Waxaa lagu yidhi: Zakariyow, waxaannu kugu bishaaraynaynaa wiil magaciisu yahay Yaxyaa, ma aannu u yeelin horay wax la magaca.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Wuxuu yidhi: Rabbiyow, sidee baan u yeelan wiil iyadoo haweentaydu tahay madhalays, aniguna ka gaaray weynida gabow?
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Malaggii baa yidhi: Sidaas bay ahaan, Rabbigaa wuxuu leeyahay, Alle subxaanahu wa tacaala, Rabbigaa wuxuu leeyahay waa ii fududahay, waayo waxaan ku abuuray kolkii horeba adigoon waxba ahayn.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا.
Zakariya wuxuu yidhi: Rabbiyow, ii yeel calaamo. Wuxuu yidhi: Calaamadaadu waa inaadan la hadli karayn dadka 3 habeen oo israacsan adigoo fayow.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Markaasuu uga soo baxay qoladiisii qolkii salaadda oo u tilmaamay inay Alla hufaan oo xusaan subax iyo galabba.
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Alla wuxuu yidhi: Yaxyow, ku qaada kitaabka Towraadda go'aan adag, waxaanuna siinay fahan iyo aqoon isagoo yar.
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Iyo maxabbad xagga yaga ah iyo daahir ahaansho, wuxuuna ahaa mid ka cabsada Alle oo ka dhowrsada xumaha.
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Baarri u ah labadiisa waalid, mana ahayn macangeg caasi ah madax adag.
وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Nabad korkiisa ha ahaato maalintuu dhashay iyo maalintuu dhiman iyo maalinta la soo bixin isagoo nool.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
Ku xusna kitaabka Qur'aanka qisadii Maryam markay uga fogaatay ehelkeeda meel dhanka bari ah, bariga Qudus.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
Waxayna yeelatay iyadoo cidla uga baxday daah ay isaga asturto. Markaas baan u soo dirnay malaggayaga Jibriil oo isaga soo dhigay qof aadmi ah oo dhan.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Maryam waxay tidhi, anigu waxaan kaa magangalay naxariistaha Alle, ee iga dheerow haddaad tahay mid dhowrsada.
قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا.
Malaggii wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay uun rasuulka Rabbigaa si aan kuu ogeysiiyo siismada wiil daahir ah.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
Maryam waxay tidhi, sidee baan u yeelan wiil anigoo uusan nin i taaban, anna ma ihi mid xun oo la tuhmo?
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
Malaggii wuxuu yidhi, waa sidaas, Rabbigaa wuxuu leeyahay waa ii fududdahay, waxaana uga yeeli calaamad dadka iyo naxariis xaggayaga ah, waana arrin horay loo xukumay gooyey.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Markaasay uurkiisa qaaday, waxayna u fogaatay meel dheer durugsan.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
Wuxuuna keenay xanuunkii foosha geed timir ah jiriddiisa. Waxay tidhi, alla haddaan dhiman lahaa waxaan ka hor, oo aan ahaan lahaa mid la halmaamo oo la waayo araggeeda.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
Markaasuu uga dhawaaqay meel ka hoosaysa, ha murugoon, Rabbigaa wuxuu yeelay hoostaada biyo durdur ah.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Una soo ruxrux xaggaaga jiridda geedka timirta, wuxuu kuu soo daadin timir cusub oo bisil.
فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما، فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا.
Cun oo cab il qabowsana. Haddaad aragto cid uun dadka ka mid ah, dheh waxaan anigu u nidray Alle naxariistaha soon afqabsi. Marka lama hadlayo maanta cidna aadmi ah.
فأتت به قومها تحمله، فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
Waxay ula timid Ciise dadkeedii iyadoo xambaarsan. Waxay yidhaahdeen, Maryamey, waxaad la timid wax weyn.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Haaruun walaashiisay, aabbahaa ma ahayn nin xun, mana ahayn hooyadaa mid xun la tuhmo.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Waxay u tilmaamtay wiilka xaggiisa. Waxay yidhaahdeen, sidee baan ula hadlaynaa mid dhabta lagu hayo Ilmo yaroo dhashay ah.
قال إني عبد الله، قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Ciise wuxuu yidhi, anigu waxaan ahay addoon Alle, wuxuu isiin kitaab Injiilka oo uu iga yeeli nebi.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Wuxuuna iga yeeli mid barakaysan meelaan joogaba, oo ii dardaarmay inaan ooga salaadda oo bixiyo sakada intaan noolahay.
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
Iyo inaan baarri u ahaado hooyaday, igamana dhigin macangag khayr daran.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Nabadi ha ahaato korkayga maalintaan dhashay iyo maalintaan dhiman iyo maalinta la isoo bixin anoo nool.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Kaasi waa Ciise ina Maryam, qowlka xaqa ah oo ay ka shakisan yihiin ka doodi.
ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Kuma habboona Alle inuu yeesho wiil ilmo, subxaanah, wuu ka hufan yahay. Markuu arrin gooyo wuxuu uun ku yidhaahdaa ahow, waana uu yahay.
وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Ciise wuxuu yidhi, xaqiiqna Allaah waa Rabbigay iyo Rabbigiinba, ee caabuda isagoo keliya, kan baa ah jid toosan.
فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم.
Wayse iskhilaafeen xisbiyadii dhexdooda xagga Ciise, ee hoog bay leeyihiin kuwa gaalooba ka soo gaari kulan maalin weyn.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
Wax maqli ogaa oo arki ogaa maalinta la keenaya hortayada, daalimiintuse maanta waxay ku sugan yihiin habow cad.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون.
Ugana dig maalinta qoomamada marka arrinka la gooyo, haddase dhoohnaan baa haysa, mana rumeeyaan xaqa.
إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Waa annaga Allaah kuwa dhaxli arlada iyo waxa korkeeda joogaba, xaggaygaana laydiin soo celin.
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا.
Ku xusna kitaabka Qur'aanka qisadii Ibraahim, wuxuu ahaa runbadne nebi ah.
إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Xus markuu ku yidhi aabbihiis, aabbow, maxaad u caabudi waxaan wax maqlayn, waxna arkayn, waxnana ku tari karin?
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Aabbow, aniga waxaa ii yimid cilmi waxaan kuu iman, ee i raac, waxaan kugu hanuunin jid toosan Islaamka.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Aabbow, ha caabudin, ha adeecin shaytaan, xaqiiq shayddaanku waa mid abad Raxmaanka ku caasi ah.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Aabbow, anigu waxaan ka cabsan inuu kaa taabta cadaab xagga Alle Raxmaanka, markaas aad u noqoto shayddaanka rafiiq naarta gudaheeda.
قال أراغب أنت عن آلهتي؟
يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك، لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Wuxuu aabbihii yidhi: Ma waxaad nici ilaahyadayada, Ibraahiimow? Haddaad ka harin waxa kani, waan ku dhagaxyeyn, ee iga dheeraaw in muddo ah.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Ibraahim wuxuu yidhi: Nabad korkaada ha ahaato, waxaan kaaga baryi dembidhaaf Rabbigay, waa mid ii roonaan badane.
وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا.
Waana idinka fogaan idinka iyo waxaad caabuddaanba Alla sukadii, waxaana baryi Rabbigay Allaah keliya. Waxaan rajayn inaanan noqon mid baryada Rabbigay ku hungooba.
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Markuu ka fogaaday iyaga iyo waxay caabudi Alla sukadii, waxaan u hibaynay Isxaaq iyo Yacquub, mid walbaana waxaan ka yeelnay nebi.
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Waxaana siinay wax ka mida naxariistayada oo u yeelnay ammaan sare.
واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
Ku xusna kitaabka Qur'aanka Muuse, wuxuu ahaa mid la doortay, rasuul nebi ah.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Waxaana uga dhawaaqnay dhinaca buurta ee midigta ah, buurta Siinay, oo soo dhoweynay innagoo la faqayna.
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Waxaana ka siinay naxariistayada walaalkii Haaruun oo nebi ah.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا.
Ku xusna kitaabka Qur'aanka Ismaaciil, wuxuu ahaa mid oofiya ballanka uu galo, wuxuuna ahaa rasuul nebi ah.
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا.
Wuxuuna amri jiray ehelkiisa salaadda iyo sakada, wuxuuna ahaa mid Rabbigiis raalli ka yahay.
واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا.
Kuna xus kitaabka Qur'aanka Idriis, wuxuu ahaa run badane nebi ah.
ورفعناه مكانا عليا.
Waxaana kor ugu qaadnay meel sare.
أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا.
Kuwaas waa kuwa Alle u nicmeeyey oo nebiyadii ah oo durriyadii Aadam ah iyo kuwaan kula qaadnay doonnida Nuux iyo durriyadii Ibraahiim iyo Israa'iil Yacquub iyo kuwaan hanuuninay oo aan doorannay.
إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا.
Marka kuwaasi aayaadka Raxmaanka loo akhriyo, waxay ula dhacaan dhulka sujuud iyo oohin.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Waxaase yimid iyaga ka dambow haraa facyo dambe ee dayacay salaadda oo raacay waxay naftu jeclaysato oo xun, marka waxay la kulmi hoog iyo halaag.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Kan toobad keena oo rumeeya xaqa oo samafala mooye, kuwaasi waxay geli jannada iyagoon waxba laga dulminayn.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده مأتيا.
Beero negaya jannooyinka Cadni oo uu naxariistaha Allaah ugu yaboohay addoomihiisa qaybka iyagoon arag. Yaboohiisu waa kii yimaada oo hirgala.
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Kuma maqlaan gudaheeda wax hadal macno darro ah, waa uun salaan isnabaadin, waxayna lahaan risaqooda gudaheeda subax iyo galabba macnaha kala go' la'aan.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Taasu waa jannada aan dhaxal siinno addoommahayaga kooda ka dhowrsada xumaha oo noo hoggaansan.
وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Jibriil wuxuu yidhi: Oo annagu malaa'igta ah kuma soo degno waxaan ahayn amarka Rabbiga, isagaa leh waxa hortayada ah iyo waxa gadaashayada ah iyo waxa labadaa u dhaxeeyaba, mana aha Rabbigaa mid wax halmaama.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته، فاعبده واصطبر لعبادته، هل تعلم له سميا.
Waa Rabbiga samooyinka iyo arlada iyo waxa u dhaxeeya, ee caabud isagoo keliya oo u samir yeelo cibaadadii. Miyaad garan wax la mid ah oo la magac iyo tilmaan ah Alle?
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا.
Aadmigu kan gaalka ahi wuxuu yidhaahdaa: Ma markaan dhinto miyaa la isoo bixin anigoo nool?
أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Ma wuusan aadmigu xusuusnayn inaan abuurnay kol hore isagoon waxba ahayn?
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Ee Rabbigaa baan ku dhaartaye, waannu soo kulmin iyaga iyo shayddaammadaba, markaas waxaannu keeni hareeraha Jahannama iyagoo jilba joogsan.
ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Markaas waxaan ka soo siibi qolo walba kuwooda ugu dardarnaa xagga Raxmaanka Allah.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولى بها صليا.
Annagaana dhab u ogsoon kuwa u sii mudan naarta geliddeeda.
وإن منكم إلا واردها، وإن منكم إلا واردها كان على ربك حتما مقضيا.
Ma jirana mid idinka mid ah oo aan dul marayn naarta korkeeda. Kani waa guddoon Rabbigaa waajib ah xukman.
ثم ننجي الذين اتقوا، ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Markaas waxaannu badbaadin kuwii iska jiray shirkiga iyo xumaha kale oo uga tegi daalimiinta dhexdeeda Iyagoo ku jilbo joogsan.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Marka aayadahayaga loo akhriyo xujooyin cad ahaan, waxay kuwa gaalooba ku yidhaahdaan kuwa xaqa rumeeyey: Midkeebaa labadaya qolo degmo wanaagsan oo joog fiican?
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا.
Badanaa intaan halaagnay hortood fac oo ka hanti alaab iyo arag wanaagsanaa.
قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Dheh kii ku jira habow ha u fidiya Raxmaanku waxa uu haysta fidin, maalka iyo wakhtiga.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Jeer markay arkaan waxaa loogu goodiyey oo cadaab adduunka ah ama saacadda qiyaame, way ogaan kan xun degma ahaan oo tabar yar ciidan ahaan.
ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير مردا.
Wuxuu Alle u kordhiyaa kuwa hanuunay hanuun. Camallada wanaagsan ee baaqiga ah baana khayr roon Rabbigaa agtiisa oo leh aayo wanaagsan.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Bal ka waran kan ku gaaloobay aayadahayaga ee yidhi: Waxaa hubaal la isiin aakhiro maal iyo carruur.
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا.
Ma wuxuu daalacday cilmi qaybka mise Raxmaanka buu ka helay ballan?
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Mayee, waannu qori wuxuu sheegi oo waan u fidin kordhin cadaabka fidin.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
Waxaana ka dhaxli wuxuu sheegi oo dhan, wuxuuna noo iman isagoo keli ah.
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Waxay yeesheen Allah sukadii ilaahyo baadil ah si ay u siiyaan ciso.
كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا.
Maye, iyagu ilaahyadaa waaba ay dafiri doonaan cibaadadoodii, wayna ka soo horjeesan col ahaan qiyaamaha.
ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا.
Miyaadan arag inaan ku soo dirno shayaadiinta gaalada iyagoo geliya xumaan gelin joogta ah?
فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا.
Ee ha u samir waayin, waxaan uun u tirinaynaa tiro maalmo go'an.
يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا.
Maalinta aan u soo gelbin kuwa iska jiray shirkiga iyo xumaha kale xagga Raxmaanka Alle iyagoo wafdi sharaf leh ah.
ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا.
Oo aan u soo kaxayn dembiilayaasha Jahannama iyagoo la asqoobay harraad.
لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
Ma hantaan shafeeco mid ma ahee ka yeesha Raxmaanka agtiisa ballan inuusan caabudin cid kale aan ahayn Allah.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Waxay gaaladu yidhaahdeen: Raxmaanku Allaah wuxuu yeeshay wiil ilmo.
لقد جئتم شيئا إدا.
Waxaad la timaadeen wax daran oo baas.
تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Samooyinka ay ku sigtaan inay la dildillaacaan, dhulkuna la jeexmo, Oo ay la hoobtaan buuruhu burbur.
أن دعوا للرحمن ولدا.
Inay ku sheegaan Raxmaanka inuu leeyahay wiil ilmo.
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Kuma habboona Raxmaanka inuu yeesho wiil ilmo.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Wax kastoo ku sugan samooyinka iyo arlada wuxuu u iman Allah Raxmaanka isagoo addoon ah.
لقد أحصاهم وعدهم عدا.
Dhab ahaan wuu koobay oo tiriyey dhammaan tirin dhan.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا.
Dhammaantood mid walbaa wuxuu Alle u iman maalinta qiyaame isagoo keli ah.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا.
Kuwa xaqa rumeeyey ee samaha fala, Raxmaanku Allah wuxuu u yeeli maxabbad qalbiyada mu'miniinta.
فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا.
Ee Nebi Muxamedow, waxaan uun uga yeelnay Qur'aanka wax u fudud carabkaaga si aad ugu bishaarayso kuwa iska jira shirkiga iyo xumaha kale, uguna digto qolo muran iyo been badan oo xun.
وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Badanaana intaan halaagnay hortood ummad, ma ka aragtaa qof keliya oo ka mida iyaga, mase ka maqashaa xaggooda in yar oo shanqara?